Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gulatoodana sharafta leh, hamiin faylaha ka dhowd warkii hamina telefishinka warteelka raadi. Taariikhda wali markaas yaga beeganta 25-ta bilo markaas shanaad ee 2026. Munduurada warkaan hamiinimada aan kadoorkan oosan guli doonta waliba markaas ku qayb nagadeeya maxkamadda sare ee dalka oo markaa shaaciday natiijada doorashooyinka golaha deegaanka iyo weliba wakiilada Koonfur Galbeed oo markaas dhowaan ku dheeday Baydhabo. Odayaasha dhaqanka iyo weliba dhalinyarada beelaha Degel oo markaas sheegeen intii kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed markaas ninhirnayna beero gaare. Raadi Media oo markaas booqday suuqa xoolaha ee degmada Buurhakaba. Sidoo kale shacabka degmada Buurhakaba ayaa markaas mas diyaariyahayaan maalinta weyn ee Ciidul Adlaha ee markaas haniifoodalea. Dunduurada wararka banaankaas warkaana hamina ka guuli doontaan weliba markaas ku mid aha xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo sheegay intii Isniintan oo geekaya markaas suurtagal ta intii heshiis markaas iyo deeraan Iiraan iyo weliba Mareykanka. Lundooradaasi lundoor kaliya warkaan hamina ka guuli doontaan. Kolka kale walibaan diyaar garoosana warkii haminida.
Isbitaalka Taqusiga Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Hanasnoqodo fayla guulatoodana sharaftale haddii nustoose warkaan hamineed aan guda galnaa. Maxkamadda sare ee dalka oo markaas shaacidi natiijada doorashooyinkii markaas ku dhihi ah guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeeda. Warqoraale iyo hasaartii ah maxkamadda sare ee dalka ayaa markaas ka sheegaya intii markaas doorashadii Koonfur Galbeed ku dheedi ahayd doorasho xor i xalaal eh, taasoo markaas yo ka bayaaneen ah guud ahaan xisbiyadii markaas xubnooy markaas ku shal heleen deegaanada Koonfur Galbeeda. Dhawaanyahayti markii maxkamadda sare ee dalka iyo markaas warqoraale hasaartii kaasoo ka sheegasi intii iyo markaas natiijo wal natiijo markaas kukoya handeerna guddiga madaga banaan ee doorashooyinka ee markaas isuhdimaha. Dhinaca kale, Raadi Media markaas booqatay suuqa xoolaha ee markaas degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Warbixin arrintaas ka saabsan waliba degmada Buurhakaba ninku dare waraankan Liibaan Axmeda.
Wayba kusuganaa suuqa xoolaha shalgadow ee beledka Buurhakab, iyadoo lagu dareemaha in diyaargarowga munaasabadiida. Arlaadi Media geena kuurgali xaaladda ganacsiga suuqa, soo kale diyaargarowga munaasabadiida, iyadoona warti la qaadatay xukuumadda shacabka deegaanka, iyadoona ku warbiyeen xaaladda ganacsiga soo kale diyaargarowga munaasabadiida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mayba aad aan ka mahadceliyaan Ilaahay subxaana wa tacaala, kadibna Raadiyo Arlaadi oo mar walba ninkala shaqeeya degmada Buurhakaba. Maasha Allah, shaqaalashay nila shaqeeyaan walihani kordhiisimi yoonay walina warnaaqasi hadiibunanta ka sheegna. Maasha Allah, beriyeyto mayba nas diyaariyahayna ilaa beri damba Idul Cudaxa. Beri waa yoomul caarafa, yooma tisca waay haddii Alla idmo, insha Allah. Baarak Allah. Beri waa soomaynaa muslimiinta meel kastoo roogdo, mayb waa soomas beriyeyto yoomul caarafa waay, yooma tisca. Diyaargalowka ciidda hoolaa geega mayb waa beecsho ciida mayb waan kordhiisinye ciidii hore yoona ciidun hoba lahaskanaga tii hore itan neefkan kagaalisin mahaya ciidun iidiye 2,500,000 ilaa 2 milyan. Geegi neefkan kagaalisin mayb waa 6 milyan, 6,500,000, maadaama kaashkii dhiyey. Sababtana may banagatay kaashkii oo wadanka laku waaye. Lan welbaba may boo sadaqaadiya wadanka ku goti hata lan walla siyaw male masaakin ee tukaan gali taleefon akoonka dhiyay shaqaalay walla wal dadsiyaayan male tumiso kore ma dhiibi koraan.
Bal ma isbedeli?
May ba isbedelay beecgii aragdeedan koreerna markaan saashaay beecgii hadda 130, 170, 160 yal gadahay. Irinkiya becshe may ba nagday 130 bariimada. Sogontada may bua 100 waay 90. Kanka hoosay 35. Neefkanka yar oo aragdeen tegine yar $35, $40. Maaba ku gaado korto walku yar. May ba aragdeedan ku wareerna Sababtaasay nagatay kaashkiya wadanka lakuwaay dhii meel kaste ka haraysinya dadki korjoo ka haroodi ma dhiine haroodi may bafadaane haddawna eed anfadaane ini kaashka haniignagad hollaan welba jaabja yani khasaarada jaabjaanka jarta maa kaash oo hata la farjaay banaan yaalmee. Iidun iidiya nabadyoonay fiyaawan i bashbash barwaaqa lena dersi laakis maybwa iidan sixir kordhis yeesheeni doolarkii naftarjee markii hore kaashka socday wala taraay hadda tan dhon ma leh $1 haaf bariise oo aragdeed magaaya ka ah mas biinaadan la jirna haaf bariise u.
Arlaada ki dhawaay aniki ha isku dhaa.
Hay.
Arlaada ka dhawaa.
Kadho Arlaadi, alxamdulilah, faylana wal dhibaato ma jarta. Buura kabi roogna, suuq ganacsiga roogna, gaalig erinka alxamdulilah qiimasho siigeera taa haya mee hadda alxamdulilah walaa qiimasho walaa hoosaan dhii alxamdulilah saasatan eeda linshal adeegadahay arday walan dabaal degahay iidiyaalin diyaar garoowi alxamdulilah eed eedaan faylana unun walma noo halawsun magaalada joogshe degenye amnishe degenye walma halawsun eed eedaan faylana. Ganacsiga sidii geerad hor mee hadda walaa yar xoola walaa naaquusan way sababay alxamdulilah xoolagii alxamdulilah way buwa dadka dhan fursad heleen xoolagii suuq lishanoo la gali gaali erinki waana iidin eedaan faylata alxamdulilah way buwa shucuurtii malaha kooba kor diyaar garowgan dambe la jar haa insha Allah ilaahay hani nabad ka dar ilaahay noo weel haa waka.
Iid mubaarak alena ilaahay dadkii deerini weela suugana ninshal dhiyohay walma noo halawsan insha Allah.
Bal ganacsiga suuqa sida?
Ganacsiga sidii mar hor una haka ganacsadaan waleerko geeg intii isbedele dareeman sababta kolle iidilay in sabab yohayn.
Geegi hore hadda isbedel miyaa ka
Walweyn walweyn isbedeli hoola ganacsasho geela barimada 1700 1800 dollar la gadaay hadda geega may dareemohayn intii 1100 1200 la gada ya dareemohayn. Loode may la gadaay 800 750 ya la gadaay tiyana geega barimadii 650 intii la gada dareemahayn. Irinka saasi kadaalika walbadan waan iidilay sababtan dareemahayn hoob ilaahay ar.
Liiban Axmed Diita, Wartelka Arlaadi, Buur Xakaw.
Yadaan maasinkaas liibanhay. Dhinaca kale ah odayaasha iyo weliba dhalinyarada beelaha Digil iyo markaas ay sheegeen intii kursiga baarlamaanka Koonfur Galbeed markaas aan lahayn beelo gaare, balse taas bedelshay oo sheegaan intii markaas ku dhehaya guud ahaan beelaha Digila. Kulan iyo naska kooyan odayaasha dhaqanka iyo weliba dhalinyarada beelaha Digil iyo markaas yo kok aransadayana siyaasadda markaas ku teegana deegaanada Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka iyo markaas weliba markaas yo afka ka dhoweena intii guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo markaas suguuda anwadley beelaha Digila iyo markaas ku horkooyana intii beelo gaara markaas sheegadayan kursigaasi markaas yo leeyin iyo odayaasha weliba markaas yo xoog le ku horkooyana intii markaas kursidaas iyo markaas sheegadan beergaale. Munaasabada dareertii odayaasha ayaa markaas weliba yo baaqin dareena beelaha markaasada gaarka in sheegadi kursigaasi markaas ka dhahaya beelaha Digla. Odayaashii weliba dhalinyaradii munaasabadaas ku hadalay iyo markaas yo fariimo markaas an daren siyaasiyiinta iyo weliba guud ahaan dadka Digil ee markaas siyaasadda rajada ku leh iyo markaas sheegaan intii markaas kursigaas ay kursi markaasna dhahay beelaha Digil, sidoo kalena qof alla qofka ka guuleysaday oo markaas wadajiraan la shaqey doonaa.
Kursiga Koonfur Galbeed guddoomiyaha baarlamaanka anakaale haddii yireen waa ku qaldan yihiin. Kursigaas waxaan ku caddaynaynaa waxaa iskale caddeynta iskale Digilaa iskale. Soomaali waxaan gaarsiinaynaa in kursigaas Digil iskale, Digila nin alla ninka Ilaahay siiyo aan kula garabgelayno, sidaas ku qaadanayo, sidaas wax u qabanayo, sidaasna howsha ugu qabsanayo Ilaahay haddii kalaala noqdo. Laan kursi laisu soo koobayo anaa le anaa le lahaayo ma jiro, mana caddaynayno. Kursiga Digilaa le Soomaalin saasaan u gaarsiinaynaa, federaalka, dowladda federaalka saasaan ku gaarsiinaynaa, dowladda Koonfur Galbeed saasaan ku gaarsiinaynaa. Ilaahay haddii kalaala noqdo kursigaas caddeyntiis waa Digilu dhex yaallaa. Qof allah qofka u firfircoon Ilaahay siiyo qaato, anakan garaba una Ilaahay kalaala noqdo.
Facebooka Oo dhahayo macnaha niman hadlaayeen oo dhahayaan macnaha guddoomiyaha baarlamaanka qolo keliya ayaa iska leh, qolo keliya ma iska laha, Digil loo ka dhexeeyaa. Cid walba Digil ee waa tartami kartaa, Digil cid kasta Digil kamid ee waa tartami kartaa. Dowladda federaalka, maamul goboleed Koonfur Galbeed waa u sheegaynaa, annaga waa ka dhagnay, Digil dhan waa dhanyay, waa fadhiyaa, cid ka maqan malaha. Waxaan u sheegaynaa inay raacaan hadalka ani aan ka hadalnay, cid kasta tartami karta. Walaalintay waxaan leeyahay, waaliinteydana waxaan leeyahay, niman ku furaynin yoo ku rarin. Hase haatee waalintaada walaalintaa anaga waaye imaaw tartanka shalayba waa ku jirta mo shalay adaa iska haysta nin cid kula siisi malaamo. Haddaan tartanka imaaw weligu diidana imaaw tartan haddii ay hesha qaado.
Digila ana Digil walaashay yo isle lankii Digil ah ka baxa un odayaasha may diyaar inay la shaqeyno, la shaqeeyaan. Ana beesha arma oo ya ahaa Digil ahaa tartan ka jaar tartan xildhibaankay tartamee tartan aan fadhiya walkala ma fadhiyo tartan aan fadhiyo ogaada taas. Haddii hela nasiibka haddii nasiib ay iga hirin male Digilka dhan saas kulli Digil dhan saas walka hirin kursigaas ma jaro oo walaalaheena ay reen khayr ala sii dadaaleen walaalaheena waa sharaf leeyiin. Kursiga Digila iskale Digilkiin ankooyo Digilkiin hanagada si horey loo sheegay namadoonka hore in sheegay amarjas biyo unii leh lan kala mahagalo korno website ma ka qortana inay un tuni leeye reer labi lafhabay leeye haddana laakiin hafargalada la dagaalaan taas waa qalad waaye.
Kursigaasi Koonfur Galbeed guddoomiyaha baarlamaanka ah in Digil dhan isugu dhexeeyo barnaamijka una socona kaas iya intaas iya lagu waramee qofna malka dhibaatooyaa qofna walinka dhimaaw. Odayaalka ruugaan nabadoonnadii ugaasyadii iyo malaaqyadiina in sheeg adi ruugaan kulli shoon ku wada lagu warami doone inaan shakhsi in lahayn kursigaasay ku dhaxooyo Digil. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii xaqoodii ay ka hadlayaan waa maasha Allah lahaa. Waxay sheegeen reer Awdigil kursigaas oo Koonfur Galbeed waxaa ka dhexeeya Digil, waana isku raacsan yihiin, waana isku raacsan yihiin odayaasha, culamaa udiinka, dhalinyarada, hoyooyinka, kulli wixii oo bacdi Digil ka soo jeedo waa isku raacsan yahay kursigaas inuu Digil ka dhexeeyo. Marka insha Allahu biidni Illahi alkariim warkana ma idinku badinaayo, waxa waaye towfiiqdana Ilaahay hana waafajiyo.
Haddaa anaga nahno aqoonyahanada reer Shabeellada Hoose, waxaan ka hadlaynaa kursiga oo noo yaalo Koonfur Galbeed ee hadda laisku haysta ee walaalaheena ama iskale dad reer gooni ay dhaheen anagaa iska leh. Kursigaas horta kursiga madaxweyne oo lamid yahayaa. Madaxweynaha waxa waaye laba teeram madaxweyne Koonfur Galbeed soo maray. Teeram waxaa hayay nin Shariif Sakiin hayay oo ashraaf ahaay, Shariif Xasan. Teeram kalena waxaa hayay madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareen lafoo ahaaye, qabiiloo ahaaye, sideedoo kasoo jeeday, nin oo hariinoo ahaaye. Ninkan kalena ashraafoo ahaaye, sagaalaa lagu tiriyaa. Haddana siday u badan tahay saasaanta qolooyinkan hadamaha aa rabaan, inkastoo Shariifkana asigana oo rabo. Marka kursiga baarlamaankana midkaasoo lamid yahayaa. Horta waa kursiga labaad ee loogu aramiyo Koonfur Galbeed. Beel lama sheegan karto, toddobada oo Digila iskale kursigaas. Qofkii Ilaahay calf ugu rido aa qaadanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iskugu keenay dadkan waa dhib dhacay oo reer Awdigil hadalka soo yeeri ah. Hadalka reer Awdigilka soo yeeri waa Digil kursigan Koonfur Galbeed guddoomiyaha baarlamaanka, kursigaas waa kursi ka dhexeeya Digil, power sharing waaye. Cid gaar u leh oo Ilaahay uume maanta ma jirto. Digilow ka dhexeeyaa, ninka Ilaahay u calfo oo u tartamo oo u furan yahay, cid uu ka xiran yahayna malaha. Todoba Awdigil cidda isu soo sharaxdo Ilaahay calafkeeda isku dhiga ayaa iska leh. Maayna ma aha in la yidhaha annagaa dhaxal u laheen, cid dhaxal ulaha ma laha, cid horey loo siina ma laha.
Intaasaa maanta inta halkan iskugu yimid. Hadalka badigiis waa la wada qaatay. Waxaan warka kusoo gebagabeynaa cadaalad, midnimo, sinaan, Awdigil. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inka dambeyntii munaasabadda weliba hiray guddoomiyaha guud ee odayaasha dhaqanka Digil, Xasan Yacquuba.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed guddoomiyaha oo ka dhexeeyo Digil oo dhan. Waxaa kaloo ra'siyeeye gobernatoraha gobolka, isna wareegta waaye. Qabiil kaligay oo u go'an ma jiro. Wixiiba maamulkaas qoseeya Digil walaajo cadaalad iska dhisanya wareegta waaye. Un cadaalad aan rabna haddii Digil ana waa in wareegta inay ahaata. Sidaa daraaddiye kulankan waa iska saabsanyaa maadaama maamulka sare meesha ka dhisan waa hoos iska soo bilaawadi, maamulka dhaqanka uu meesha jeeyey. Warka dhaqanka uu muhiim ah markee dhibaato walba dhiido ninka xalliyo haayo odayaasha dhaqanka waaye. Odayaasha dhaqanka si wal an jiro iyo og hortaa jir waxaa wal dhihi warayso reetaa jir wal an sheeg. Marka waxaana sheegaane maamulka Koonfur Galbeed haddii unu Digil ana wixii Digil leeya wareegta waaye. Wax iskayna jiro ma jiro, wax hal kalijayla ma jiro, wareegta waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, shacabweynaha degmada Buurhakaba iyo markaas weliba siwinyonka diyaar garooweyna maalinta wiinga Ciidul Adha ee markaas fanifoodahayta. Kolku kale waraankan Liibaan Axmed Diita iyo warkaan degmada Buurhakaba nin ku diriya.
Xaaladda magaalada amnigaan aad iyo 100% faylanya. Iidan diyaar garooweyn, Ciidul Adha iid wiinay waa iid aanaf waay.
May baxa galay insha Allah iida dadka baadida naftiya jiraan iidaan diyaar garooween.
Eeda arafyaalkiinu kasaani arafadu eeda ninka dubanta. Marka may waaye may ba ku codsadaane qof alla qoftay oo quseeyas danada oo shilin Soomaaliga xanagowsha unoo hibelo hibelo ngaraan ingna haniignay hilowtisan ahayd. Waayo sidiis adoongo kolon ku baranayn awlaadan dhar iidsho iyo nolol maalmeedan iyo walaagan naga ka halaani. Hadda may
Iidiya degaan xaaladda ganacsiga eedeeda aan shal socda, maasha Allah. Iidan diraar duraan kulley, jazaaka Allah kheer. Wal dhibaato dhib hadda wadankan ku jira mal aragaw iyo barwaaqi yaala beero faladayna insha Allah. Wal kala hadda caqabadani kale oo hadda jira kale male.
Hakalooyo walaalkii Arlaadi mayba inta ka hadal faday horta iido iidiyana ka hadal Ciidul Fidr yaajtaas tana mayba waa Ciidul Adha, waa iid wiini waay, iid aanaf waay. Diyaargarowg iida ka jirna, ganacsigaana, amnigaana wal walba niin faylanyoona maadaama una geeg dama buraka ku sugugna iidana ziyaaro Ciidul Adha. Hata xaalada magaalada amnigaana aad iyo 100% faylanya. Iidan diyaar garooweyn, Ciidul Adha iid wiinay waa iid aanaf waay. Birna sagaalaadkii ogaada insha Allah. Hoylaar Arlaadi markuuna hikaanka bay insha Allah.
Rabbil caalamiin meelun balba ka salaame warbaahinta Warteelka Arlaadi eediyada maasan shaqaaladii meel kasii roon aan salaame. Ganacsiga eediyada barakaysan geega irinka qaaliyu irinka geega si eediyada shalgada bahay. Markan ganacsi kale dhibaatada kale jirta mayo geeg shilinka eedlan ko waaday shilin laanga jirta geeg riido geeg $60 ama $50 ama $100 markeeda arta may likile 100 dollar meega kaash meega wala kilay kaash yalan qiime kaashina geega magaalada miyaal santiyaal geeg haddii hoob suuq aseet may likileeyaha aan tumusanta tumishan santa intuura lakay tumishanti santa dadkii reer baadigas iyo intuuree male dhibaatada jirta taasu may iida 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 suuga eediyada haddii mpayleeye walkumagon male irinka hadda geeg eediyadan gada mahay irinka geega irin lan dhawaado korme irinka gaalu 100, 115, 190 irinka bariimad geeg 100 walba ka daraayba geega reed meelan mayba kama hadnage Warteelka Arlaadi eediyadan mahadsantiin.
Rahmaan raxiim. Arlaadi eedaasin ka mahad celiye dhiirgelinta usan dhiirgeliden un oo ka hadalaana eeda arafyaalkii unu kasaani arafadu eeda ninka dubanta. Marka may waaye may ba ku codsadaane qof alla qoftay oo quseeyas danada oo shilin Soomaaliga xanagowsha unoo hibelo hibelo ngaraan ingna haniignay hilowtisan ahayd. Waayo sidiis adoongo kolon ku baranayn awlaadan dhar iidsho iyo nolol maalmeedan iyo walaagan naga ka halaani.
Hadda may waa eeda dhibaato hoog leh argoyn.
Ganacsiga suuqa
Isbedel iyada in isbedel, yani dadka 110, 110, 125, 130 ka araayan nafkiyo geegi 2 milyan una ka gadaani. Isma kaso kortan inta isbedeli suuqa laka kase inta baawriyaal badan laka hor jiri baawri badan male tidii kale. Maasha Allah, idun eeda ninka fayleta manin xun, laakiin tan una waysna shilin Soomaali shilin Soomaali si una ka barnayna haddii oo una waynina eeda kaso kortan dhibaatadii leta. Marka may codsadaana qof al qofkii daneeyo in shilin Soomaaliga aan nahaningnaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arlaadi eed eedan ka dhawo meelun may baa shal dareere suuqii hoolaha Buurhakaba iyo roogna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Eed eeda ganacsigan shal socda, ganacsiga irinka, ganacsiga looda, ganacsiga gaala, kulli walaagiyin kulli shay eed eeda ganacsigan shal socda, maasha Allah. Jazaaka Allah kheer. Kulley media kulley may baa aan ka sheegane, may ba eed eedan ka abadaayna shilinka Soomaaliga. Shilinka Soomaaliga ya eed eed dhimanka gabna. May ba fadaana shilinka Soomaaliga intii lahanaga dowladda may ka codsadaane. Codsiga una wedna may waa ini una ninshaana shilinka Soomaaliga intii nahaninaga dowladda eed eed yaa ninka taatiidi. May ba dhib iska qabna dadkii oo reerbaadiga intii badan reerbaadiga walgadaas beledkii reerbaadigii may baan kasaana shilinka Soomaaligii oo ya kasaayan EVC-gii ma kasaayan. Halkii neef mayba la susurinyaa geeguma neefkile intii la surinaado lanki neef kale intii hagada faday lanku intii wal fahansiyaas oo wal fahansiisa intii ka jirtaba iiba wal kaleba koofakade. May fadaane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneena Soomaali may ban sheegane, may ba ka codsadaane shilinkii Soomaaliya ra'iisul wasaaraha Hamza Cali Kheere may ba ka codsadaane ini oo shilinkii Soomaaliga la kasaay, Soomaaliga lan kasaay, hanignaga kaashki la kasaay hanignaga iidiya dardaraan. Xaaladda ganacsiga eedeeda aan shal socda, maasha Allah. Iidan diraar duraan kulley jazaaka Allah kheer. Wal dhibaate dhib hadda wadankan ku jira mal aragaw iyo barwaaqi yaala beero faladayna insha Allah. Wal kala hadda caqabadeeni kale oo hadda jira kale male aanas bes dhibkaasan haysadan dhibkaas intii noo gorgaadan siin koosana, maasha Allah. Jazaaka Allah kheer, jazaa eedeeda mahadsantahay.
Diyaargalowkiidi maasha Allah si fayleen faylinye ganacsiga shal dareer. Irinka baryaymashe $100 layl gadaaye, 130, 140. Geel wa kadaalika looda saas. Maasha Allah, nabadgelyadan caafimaadkan taamu ganacsi fayli, laakiin Soomaalida ma indhib qabtee beesadan oo dollarka ka jah wareersantay kaashkee dhamalanga weli dadka barshe reer baadiyu santagsi landuurada ma kasaayaan dhibkaasa jiraan.
Ganacsiga suuqa ma isbedel sar kor iyadoo iidaha dhowto?
Iyagoo iidaha dhowto may baara kornee becegi ganacsiga carafada gebagabuhu geeg inka akaan waay. Hataa reer baadigi silifadow mankoyna maalantuntan silifadow man shidan suuga dhamaadi may ba kii tusaalayaate taas ini ganacsigii caranfa dhamaadi kii tusaalayaas may baxa galay insha Allah iida dadka baadida naftiya jiraan iidaan diyaar galoween saasa kii tusaalayaat hoola naftisho, laakiin walilishanina sifayle langadi alxamdulillah sifayle langadi reer beesada kaashka iyo Soomaali dhibsiya eedan haaya Ilaahay tootanka bedelan Ilaahay sheen.
Ciidan mahadsantaada.
Dhinaca kale, Cabdiraxiin Maxamed Daahir oo markaas kumid ah qurbaroogta reer Koonfur Galbeed ah iyo markaas oo kasugan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan beledka Baydhabo, sheegay intii markaas deegaanadaasi ku dareen horumar ballaarina. Cabdiraxiin Maxamed Daahir oo kumid ah qurbaroogta kujeeda deegaanada Koonfur Galbeed ah iyo dhawaanahan ka suganaya magaalada Baydhabo, kaasoo markaas waraysi gaar ah raadi media si markaas ka sheegay, sidoo kalena uusa markaas anka bishaaray qurbaroogta kale intii guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed markaas horumaro la taabad kor ku dareeraan. Sidoo kalena uusa ciidanka faraxi doorashooyinkii ku dhihi guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeeda.
Kii la fiiriyo 2010-kii levelka geek magaalada Baydhabo maraasi iyo geek 2026 mayb waa eed day and night era korna farqi weyn aan dhexeeya xaqiiqatan.
Ciidan mahadsanta. Muddi kuma gonayti ee deegaanka saada sheegti reeda hangnagati maalinteeda ku tabaasi Baydhabo laan agle le walbarad yahayti may ha ka jiiday Koonfur Galbeed mase dalkaba guutaan ilaa muddada Koonfur Galbeed ku bahaasi magaalooyin badan Soomaaliya marti ee may isbedel ah oo dalka aad aragahayt sigaare Baydhabo jirnaay maalinteeda ku bahaasi geek fargagan dhahay hadhoo?
Maasha Allah, su'aal eed muhiim ah runtii. Markii ana Baydhabo ka tawaay may bahay tahay sanadii 2010-kii taqriiban, hadda may baha ku wareegatay umaleeyahay 16 sano. Markaas haddii aad fiirida xaaladda magaalada ama Soomaaliba badan shay ka jirtay, hadda mayba waa day and night waa eeda shal duwanta.
Xilligaas dadkan nabadiidka ee khawaarija mayba meeloon haysati, nolol ma jarna, walbarasho fayl ma jarna, xaalad cakiran yaa eedlanka jaray. Dadka magaalada walku qaxaay, dadka aqoon-yahanada magaalada isku kutabeen, xaalad meel ka jaray quusa laka jaray xaqiiqatan. Hadda maasha Allah mayba 16 sano kadib deegaankii isbedel weyn ku dhihi, maasha Allah. Nidaam dowladda jara, systema jara, amniya jara. Mayba waa magaaladii maasha Allah infrastructure she dhismadii walbadaha ku koray, ganacsishe yani isbedel la taabado koro yaa magaaladii eedan ku muuqdo, dhanka walbarashada, dhanka horumarka, dhanka ganacsiga, dhanka dowladnimada, walbadan isbedele. Markii la fiiriyo 2010-kii levelka geek magaalada Baydhabo maraasi iyo geek 2026 mayba waa eed day and night ara korna, farqi weyn aan dhexeeya xaqiiqatan.
Walaa hal lamaha ka jiididay oo Baydhabo hata ka aragday geeka, haddii nagata jididkii, bilicdii magaalada, ganacsi nagato, may kumade?
Maasha Allah, markaan fiiri dhanka ganacsiga, runtii mayba aragaas ganacsiyo badan oo mayba magaalada hoteelo badan, yani cafeteria badan, ganacsiyadii oo eed magaalada han ka badadeen, maasha Allah. Dhanka kale tan nin walbarashada insha Allah ayaan walba ku ero doona. Dhinac walbarashada isbedel weyn yaa ku muuqda, waxyaaban hayjiidiya kamid ata. Dhinaca infrastructure-ka markii aad fiirida, maasha Allah, hadda may argahayn laamiyaal inta la dhisahay, laamooyin bilicle inta la dhisahay. Hadda wadadan kuwiina magaalada oo downtownka afridoodka baas ilaa beerta seedaas shaqi ku dareerta, waxyaaban hayjiidii aan argaa intii magaalada dhan yacni horumar weyn isku dareera.
Waa iyada mahadsanta. Ma fiiraane Koonfur Galbeed hata wali ku dareerahay isbedelo siyaasadeed si guud. Hoobasan itin qurbo joogtii reer Koonfur Galbeed, isbedeladan doorkiin ma ay haddii naga lahayd horumarintan iyo isbedeladan guud ee deegaanka ku dareer?
Wallaahi horta sida taabati Koonfur Galbeed ama guud ahaan maamul goboleedka Soomaaliya mayba laka jaray jawi doorasho laka jara. Marka inka horeyti oo ana nololay aragow mayba waa shacab wal codeeyow, xaqiiqatan eedan ka faraxi Soomaali gudaasha eh. Nacam, wadamada kale una ku noolna mayba wadamo horumariyo, mayba waa doorashooyin oo degan, one man one vote qabsadaan, laakiin Soomaali gudaashe yani shacab wal doorada waa arrin eed mayba waa yani sheegada arrinta markii in koreyti ahayti daraad markii Baydhabo doorashooyinka landareer hiraabtay, yani meelaan deganaha ku bahi ilaa iskuulka Alqalam ilaa Baydhabo afridoodka seedi, yani may argay dad shacab safka jara wal doorado. Marka mayb waa shucuur gooni in lahayd xaqiiqatan intii aan argay magaaladii tay Baydhabo oo shacabkii geeka saf anka jara, intii oo qofkii yani iyo matala fadi xildhibaan haadoy, golo deegaan haadoy. Maasha Allah, mayb waa arrin runtii eed in farxad geliyday, waxayna xasuusidii meelo una ku koyni, wadamadii una ku koyni, qaabkina nis dooradaay. Marka arrin runtii positive ee waay. Walkasna markii la bilaabona mayb waa sheegin markii bilaawayay walay ku dhidhimanaade wala hadale jara doorashada nooca eed wala shuushu wala ku jara, laakiin meel ku fiiriya bigger picture-ka intii geeka shacabka Soomaaliyeed wal dooradan Koonfur Galbeed lay roogaan meel kale lay roogaanba, intii geeka ilaa madaxweyne ilaa xildhibaan lanka iyo matala faday dooradaan, may balaha arrin positive eh. Dadka mucaarad iyo muxaafadna may ba yani anka baaqay arrintaas intii la dhiirigeliyo.
Intaas waliba ana lundoorada gudo lundoorka wararka banaanka warkaan waliba kumidaha xogeeyaha arrimaha dibadda Mareykanka oo sheegay intii Isniinto geeka it markaa suurtagalata intii heshiis deeraan Iiraan iyo weliba Mareykanka. Xogeyaha Mareykanka Marco Rubio iyo markale warbaahinta la hadlaya sheegay intii meel wanaagsan iyo marahayta wada xaajoodyada markaasan dhexeeya Iiraan iyo weliba Mareykanka. Aana soo markaasuu sheegay intii qodobo muhiima miiska saaranyiin ilaa iyo hadda markaan iyo heshiis laku afjaro karo dagaalka andhexeeya lamada dal laka yaabo intii markaas la deergey koosninga. Weliba us markaas eray weliba dareertay howl oo markaas dhammaystirana Yusuf Rubio eris oo markaas ka sugan booqasho markaas ka maray Hindiya. Weliba markaas hadalshay sheegay, weliba us markaas hadalkan isku sheegay gareed markii madaxweyne Trump uu markaas sheegay intii uu ka amray ergada uu markaas ka matalaas Mareykanka madasha intii markale uu saliinka degdeg heshiis lala galo Iiraan. Wararka ayaa markaas sheegay intii qorshaha markaas ku mideeyay xabad ruujow 60 maalmood kureeda furuuka Marinka Hormuz, weliba qorshe wada xaajood dheeraad oo markaas ku saabsan barnaamijka nuclear-ka ee Iiraan. Guud ahaan waliba intaa ka afmareyna warkii Hemina Television warteelka raadi warka oo ay saasaareen isin la dareesiyay Maxamuud Kamarad hay MK farsamada lahay. Doon warka marshay kulul doono isku doon basin ku tabanaysa si amaanaan lah min fayla.
Adeegga Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan.
Xirmada maalinle ee adeeg Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inkashabay dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.